Halkani waa degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley oo maanta ka mid ahay degmooyinka sida weyn looga bilaabay ololaha caafimaad ee lagaga hortagay cudurka coronavirus, maadaama uu degmada Allay Badina ay tahay degmo xuduud la wadaagta Itoobiya. Waxaana maamul ahaan iyo shacbi ahaanba ay saaka u midaysnaayeen ka hortagga cudurka coronavirus iyo qaadashada tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka. Cabdirasaaq Awgaab, gudoomiyaha degmada Allay Baday, ayaa halkaasi ka hadlay, fariin caafimaadna u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Allay Baday, waxaana uu yidhi:
Ugu baaqayaa bulshaweynta degmada Allay Baday inaynu u hogaansano talooyinka iyo hoga tusaaleynta ay bixinayaan guddida qaran ee uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in arrintan ka hortagga xanuunkan coronavirus, kaasi oonu leenahay degmada Allay Badayna Ilaahay ha laga baqo oo ha la cibaadaysto, Ilaahay ha la baryo, qunuudana salaadaha ha lagu daro. Talooyinka ay bixiyeen guddida heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay, talooyinka oo ka mid yihiin in faraxalka la badiyo, aan la iska gacan qaadin, dadweynuhuna ay aada iyo aad uga foojignaadaan isku socodkii iyo socdaaladii xagga Itoobiya iyo Somaliland, socodka badan la joojiyo, qof waliba Ilaahay isku xidho, loona diyaar garoobo. Ilaahay baa masiibada ilaaliya ee si aynu masiibada caalamka oo dhan saamaysay aynu taxadirkeeda u muujin lahayn.
Yeelna Xaaji, telefishinka qaranka.